Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaadii kombyuutarka, barashada Microsoft Word 2013, barashada MS Word oo ah barnaamij iska leeda shirkadda Microsoft oo generationkiisu yahay 2013-ka. Waa xaqiiqan runtii barnaamijka waa barnaamij aada u muhiima. 2016-ka waa wax suuqa yaala dabcan, maadaama 2013 horaan oga soo hadlnay generationadiisa, daa-oodkiisa, dib ugu noqon mayna intay ka horreysay. Marka qaabka loo isticmaala ayaa nahay casharadiina kasii fal amba qaadayna halkan. Waxaan filayaa casharadii ugu horreeyay waxaan soo dhamaynay wax lagu magacaabo file tab, file tab oo ah tabkii u horreeyey aan maaragtay howshaas aan kusoo wadnay. Waaya, waxaa laga yaaba codka inuu iska si kale idiin soo gaara. Waxaa idiin soo gudbinaya anoo Cabdiliif Aadan ah. Waxaan ka bilaabaynaa marka home tab. Waxa la dhaho home tabka waa tab ku yaala Microsoft Officekaaga. Sidaa daraaddeed marka waxaan u baahannahay meeshuu ku yaala balaan isla aragnay waxyaalaha uu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay wax lagu magacaabo clipboard. Clipboard ah markaad wax koobiyeyso meesha xogta lagu sii hayo. Font, qoraalka, qoraalkaada siduu noqonayo, farta noocay noqonayso, noocyada jira, fararka jira, sizeka fontigaada, colorkeeda, waxyaalo kalea kasii farcamaya iyada keligeed. Paragraph, warqadaa qorayso paragraphka ma dhexday ka bilaabanaysaa, ma geesay ka bilaabanaysaa, ma midigay ka bilaabanaysaa, meelahay ka bilaabanaysa waa muhiim. Sizeka aa qoraysa marka paragraphyada ma isu dhadhow yihiin oo hoosta miya iskaga jiraa mise waa la kala qaadaya? Styles, noocyada styleka uu noqon doono warqadaadaas qorayso oo ah ma normal style uu noqonaya, ma title uu noqonaya, ma wuxuu noqonaya under title, waxyaalaha lagu magacaabo waan arki doonaa isagana. Editing, editing oo ah haddii marka warqadaadii aada dhammaystirtay, marka maxaad wax ka bedeli kartaa? Sidee editing aada u gudageli kartaa, qoraalkaada wax ugu bedeli kartaa? Kasoo qaad waxaad ku qortay meesha, waxaad tiri "Waa idin salaamay, waa idin salaamay." Marka waxaad rabtaa ereygaas inaad ku bedeleyso "Waa idinka qaaday." Sidee loo bedelayo marka, meelaha laga bedelayo, qaabka la yeela? Casharkeena koowaad wuxuu noqon doonaa saddex shan qeybood waay. Shantaas qeybood ayuu Wordkeena ka koobnaan doonaa home tabka. Shantaas qeybood ayaan qeyb qeyb usoo qaadanaynaa. Qeybta koowaadana hadda caawa ka bilaabaynaa oo clipboard, meesha wax lagu keedi. Clipboard wuxuu ka kooban yahay inaad tiraahda qoraalkaad qortay cut, inaad jartaa. Cut markaad riixayso Control X ayaa isticmaali kartaa oo CTRL iyo X. Body copy waxaa lagu magacaabaa dabcan. Copy waxaa la yidhaahdaa inaad shay aada koobiyeyso oo aad copy ka qaada qoraal aada sameyneysa. Copyga markaad iyadana CTRL keyboardkaaga ayaad isticmaalaysaa. Markaan leenahay CTRL dadka, waxaan soo qaadan doonaa keyboardka lagu magacaabo OSK. OSK ga waxaa la dhahaa on screen keyboard. On screen keyboardka waa midkan. Maxaa waaye control markaan leenahay waa kan kaasa waxaad la qabanaysaa X markaad shayga leedahay. Haddaad copy leedahayna kaasaa la qabanaysaa, waa la koobiyeyna, waa la fahma umale. Marka kaas way kan keyboard screenka la sheegayo. Waxaa ku xiga wax la dhaho paste. Paste waxaa isticmaalaysaa CTRL iyo V oo aad qoraalkaad koobiyeysay aada ku dhejinayso. Wuxuu kaloo ka kooban yahay wax lagu magacaabo format painter. Meeshaas marka formatkeeda aada saarayso in laftirkeeda color lagu mariyo, lagu midabeeyo. Marka kuwaas ayaa maaragtay lagu magacaaba runtii qaababka aada u isticmaalayso oo aada yeelayso maaragtay clipboardkaaga waxyaalaha lamid. Bal daawasho wanaagsana isla fiirina. Waxaan tegaynaa qeybta koowaad anagoo ka bilaabayna. Halkaana waxaan ku qoraynaa Windows 7 waxaa ku jira computerkan. Dabcan haddaad Windows 10 isticmaalayso wuu ka duwan yahay wax yar. Daaqad kale search boxka hoos ku yaala, meeshaan waxaa ku qoraysaa Word. Word markaa qoro waxaa soo baxay Word 2013 ayaa click siinaa. Markaan click saa u siiyo, dabcan warqadan wuxuu sheegaya waqtigiisa inuu dhammaaday. Waxaa halkan kaaga muuqanaya marka waxyaalaha aada hore u sameysay. Haddii jiraan waxyaalaha aad hore u sameysay, intay ku jiraan recently aa ladhaha. Anaga marka blank document aan dooranayna. Marka waxaan leenahay kuwaan waa iska xiraya, ani hadda uma baahni waxay hore u qornaay. Waxaan rabaa meesha inaan ku qoro "Assalaamu calaykum, waan idin salaamay Asxaabey, farta noocaas. Okay, marka asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Afkii aadan ka tegay miya? Okay, qoraalkaa tayban qalad. Salaamayaa ma jiro, waa idin salaamay asxaabi. Markaan rabo inaan highlight gareeyo, sidaan hore idinkugu sheegayba, markaa highlight rabtay inaad suubisa, keyboardkaada soo qaadanaysaa, waxaa leedahay control select all, laakiin shardi waxaa ah inuu saas u select garaysan yahay oo u select garoobay. Okay, kadib waxaan leeyahay control copy, oo macnihiisu yahay inuu copy sameeyo. Marka copy waa la sameeyey. Maxaa waa in la sameeyey ku ogaanaya? Control V markaan riixa ogaanaya. Ko ku dhaji, laba ku dhaji, qoraal badanaa hoostan kasoo bixi doona saa u arkeysa. Haddii la koobiyey waay. Highlight haddaan saarnay, ma saarna, wuxuu iska koobiyeynaya wax jira maahin. Sidaa daraaddeed marka waan ku laabanaynaa. Laba siyooda yeeli kartaa: keyboardkaada kan iyo midkaasa isticmaali kartaa. Ya waa haddii jira, haddii jirin marka waxa wax qalad buu suubinayaa. Copy lama sameyn, waa highlight garayna. Highlight waxaa la sidaas inuu noqdo. Kabacdi mousekaad midigtaa ku dhufanaysaa, kadib waxaa leedahay copy. Copy markii la suubiyo, waxaan leenahay marka hadda control X aan riixina, waa la jaray. Markii la jaray marka waxaan arkaynaa hadda home tab ka fiirina halkan, cut ma shaqaynayso, copy ma shaqaynayo, format painter la yaala bis. Ya format painterka marka waan u imaan doonaa. Maxaan sameynaya marka? Kii horean gooyaan kusoo dhejinaya. Markaan kusoo dhejiyey, fiiri, text korkiis markaan riixa, waxaan arkaya kuwaan highlight markaan dhahayna copy diyaar u noqonayo. Si fiican haddaa inta u fiirisa, hadda copy diyaar u yihin. Inaad copy samaysa iyo inaad cut samayso waa la fahmaan u malaynaya. Marka sizeka wax yar weyneysanaya fartasaad u aragtaan. Marka meel bannaan aan ku dhufanayaa, keyboardkaygaan tegayaa isaga. Marka control d V waa inuu marka sidaas u wadaa. Ya markaas control waa inaan dhaho controlka haddaa ka tago waa qalad. Waa inuu kan active yahay, markaasaa V la tiraada la qabata. Hadduu kan active ahayn lama qaban kartid. Waa la fahmaa u malaynaya. Marka kaasaa waxaa lagu magacaabaa runtii clipboardkaaga meeshuu ku jiro. Marka haddaa inta furto, waxaa arkaysaa marka waxaa ku jira paste oo special paste ah, default paste, labadaba inuu ku dhajiyo default paste iyo meesha laga taga. Marka sidaa daraaddeeda qeybta koowaad oo ah clipboardkaaga iyo qaabkaad rabtay inaad u maareyso, waxaad sameyneysaa sida ah hadda ku tusay, oo ah waxaad tegeysaa shayga tag, highlight gareey oo mugdi ka dhig. Kadib markaa highlight garaysa, waxaa lagu highlight gareeyaa keyboardkaaga. Markaa riixda xarafka ah, maxaad riixaysaa? CTRL. Waxaad riixaysaa CTRL. Meel qalad maan riixayo, sorry. Space geli, CTRL oo aad kaga dhigayso afartan. Waa weyneyno, bold aan ka dhigno, highlight garay, waa weyney. Waxaad la qabanaysaa plus, waxaad la qaban doontaa, waxaad la qabataa sheyga lagu magacaabo A. Eedaasaa la yeelaysaa. A markaad la qabato marka wuxuu noqonayaa bahalkii wax lagu magacaabo n. Wuxuu sameynayaa copy. Ma copy ma sameynayo, select high all select y. Markaa plus C la qabatana wuxuu noqonayaa copy. Markaad plus C la qabatana wuxuu noqonayaa plus V. Markaa la ku dheji plus, markaad tiraahdo X markaa ka dhacdana muxuu noqonayaa cut. Markaa kan la qabatana wuxuu noqonayaa Z dhahdana undo, inaad ka noqoto wax alle waxaad samaysay. Casharkan marka waa cashar muhiim, waa save garaynaya. Hadda xageen ku save garaynaya? Computerkeyga. Waxaan leeyahay browser tag, waxaan leenahay waxa waaye clipboard. Titlekaasaa u bixinaynaa lesson 7 ayuu ka koobaya. Casharkeena toddobaad waayo.
Marka qaabkaas ay yeelaysaa. Keyboardkaagana isaga halkaasaa riixaysaa, kaasaa riixaysaa, Control A, kadib waxaa leedahay Control C, kadib waxaa leedahay Control V, kadib waxaa leedahay Control X. Sidaas ayay yeelaysaa, ama control kaasaa leedahay. Ma fahantay? Undo ayaa dhihi doontaa oo ka laabo waxyaalaha samaysay. Marka hore waa keedinay, waxaan leenahay iska xir. Hadda ma save garaya maadaama tiray, waxaan leenahay maya. Casharka ma marka casharka intaas ku baranayso. Haddaan dib usoo noqono marka oo ah dhammaad Word 2000, casharkeenii toddobaad, home tabka qeybtiisii koowaad, clipboard ku jira. Daawasho wacan intaan casharkan cashar lamid ah qeybta fontiga intaan ka gaarayno. Waxaa idin leeyahay, waxaa idin kaga tegay anu Cabdiliif Aadana.